100,000 iyo wax ka jira male, waa been iyo barabagando. Ha, waxaa la rabaa laydii sheegayaa, waa iska qaadanaysaan. Waxaa leedihiin haa, annagu gabadheeni 50 halaadoo geela iyo 100 garaamood. Waa barabagando, waa barkumataal, waa been, wax ka jira male. Anaa soo ogaada shalay. Maxaa uga hadli waaye? Meherkoodu shalow dhacay, maxaa aniga uga hadli waaye? Kamaanan hadlin because waxaan uga hadlayn waxba kama ogeyn. Laakiin maanta waxba dad baa ila soo wadaagay, xaaladii baan dhegaystay, waa indha indheeyey, waa dabagalay. Waxa weeye si fiican waxaan ogaaday waxa ay sheegayaan dadkaas inay sax tahay. Waxaan ogaaday Sihaam Tahliil inay tahay gabar Xawaadlaa. Waxaan ogaaday meherkaan inaan la siinayn oon laga bixin oon la siin oo 50 halaadna lagu mehersan. Waxa weeye ii sheeg, laakiin ii dheh inay tiri, ii dheh, ii dheh hal mar le ummadda maqashii, maadaama naag caana aan ahay, maadaama intaasoo milyan TikTok loogu dhuftay, maadaama balaayo ahay, kaama rabo. Saxiix buu ka haystaa, xataa inaysan ka rabin waa la saxiixa. 50-ka neefee geelka ah iyo 100,000 ee waxa weeye ay sheegayso, 100-ka garaam ee sheegayso, waxay ka rabta male, xataa waa u saxiixa inay ka rabin. Laakiin ummaddaas markaati shahuud baan rabaa ay tiri. Ha, inaan faanaan rabaa, xabadka dhaban dhubtoon dhaho 50 geel baa layga baxshay iyo 100,000 oo garaamoo dahaba. Gabdhaha ficay inaan ugu faanfaanaan rabaa. Faan iyo been iyo faataabaq wax ka jira male. Ha, Sihaam Tahliilne ayadu Sacadba ma ahanba, naag Habar Gidira ma aha, laakiin Habar Gidir waa soo korsadeen, hooyadeeday qabi jireen. Sacad ayaan le hooyadiis buu qabi jiray, hooyada ayada dhashay baa waxaa qabi jiray oday Sacad oo Ayaanlaa baa qabi jiray. Asagaa soo korsaday, ilmihiisay la soo korto islaanta kale hooyadeeda dhashay. Ayada marka aabaheed waa Xawaadle, Tawfiiq buu ku nool yahay, waa la garanayaa. Hadalkaas caawa meel ku qorta, meel ku duubta. Ummad Soomaaliyeedaa tihiin, been idiin sheegi ma karo, wax runa baa idiin sheegaya. Anigu waa soo baaray, waa soo ogaaday siday wax yihiin baa idiin soo sheegayaa. Ama qaata ama ha qaadan, adiga ku taallaa wey. Laakiin waxaana loo akrinayo iyo 50 halaadoo dahab, 50 halaadoo geele iyo 100 garaamoo dahaba, wax ka jira male, waa fake, fake waaye. Ha soo bandhi, ha u hormariyo hadda, bal hadda ha u hormariyo 50-kii halaadoo geelahay, hadda ha hormariyo, ha hormariyo 50-kii gara 100-kii garaamoo dahabka ha hormariyo. Bal waxaa naloo sheegayo fiiri, ummadda Soomaaliyeed miyaa qaadanaysaan? Ma iska qaadanaysaan? Waa laydii imaanayaa, markaasaa laydi leeyahay 100 garaam baa lagu guursada gabdhaha, qaali waa qaali, xabad kama oga. Ha, qaali xabad kama oga. Ayadaa tiri cadowga iga jibi, cadowga iga jibi, 100 heblaayo hebel oo meherkeedu yahay 50 halaad oo geel ah iyo 100 macnihii ma garanaysaa garaam. Naagta ma naag buu dilay ninku? Criminal miya? Is he criminal? Yah, 50 halaadoo geela iyo 100,000 oo garaam iyo ma is he criminal? Ma dad buu laayay? Maxay tahay magtaan oo meesha laga sheegayo? Waa been wey, wax ka jira male. Marka waxaa la rabaa in dadka la marar habaabiyo, ummadda Soomaaliyeed been iyo barabagaando iyo faan laga dhaadhiciyo. Gabadha faanaysa oo Sacad isku haysatana Sacad ma aha, shaqo kuma laha. Ayaala Sacadna ma aha, Sacad kalena ma aha. Gabadhaas waa gabadh Xawaadlaha. Ha, Xawaadlow, geeliini baa cirka lagu maalaya. Ma nin Gaaljecelaha hal geela xataa naa ka bixiha? Ha, aro bilcaanta, ha, ar bilcaanta laba eriya igu fadhidaa oo kule ninka Gaaljecel. Ha, aqari adduun ma kala oga. Geela nafta bini aadanka waa ka jecel yihiin. Markaasaad leedahay geel ha baxsho. Nin Gaal Jecela waxa weeye 50 halaad baxaay, 50 halaad inta ka keenaya maba haystee. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa marka inaa idiin sheego, waxaas waa maran habaabin iyo iidhash.
Horta cunuga arkayso u ekaa maaragta, iska daa 50 halaad iyo 100 garaame, ilaahu hadduu $1000 xataa haysto, xaniyaha ay fadhiisi. Horta gamekii cimaamadka ahaa ee 11-kii la diray mudday qaadatay in mataqaanaa laga bixiyo. Arooskaas horta ayagaa isku qabay beeshaas. Arooskaas Sacad ayagaa isku qabay. Waxa dhan ayagaa.
Maba ahana layidhi gabadhu maxaa ka ogtahay? Gabadhu waa Xawaadla leeyahay.
Gabadhu waa Xawaadle, waa sax, laakiin dadka ay ku qaaraantaan ka hadlaynaa hadda oo sheegtay.
Haa, qaaraanka dheh.
Marka maxaa la yidhaha, horta arooskaas wuxuu u dhacay Lacagtii cimaamadka ahaa oo laysku dardaray oo beenta ahaa oo dad badan aan ognahay ay ku kaceen, ay ku arooseen horta.
Waaya.
Arooska ayagaa isku qabay. Weligeedna taariikhda ummadda Soomaaliyeed ma dhicin gabar aroos galaysa inay gabadhi ninka inta qarashkeeda dhiibato, ay guriga dhigato, ay guri ijaarato, ay meherkeeda samaysato. Taariikhda horta ma dhicin. Waa markii ugu horeysa aragno.
Waaya.
Waa wax aan la yaabno, waa ilaa hadda wax la yaabno, mucjisaa weeye.
Ha, naag qaamo raamkeeda wadata.
Qaam iyo raamkeeda naag wata oo bisil.
Walaalow, Walaalow, ninkaas waa nin ducaysan. Naagtan waaba naag bahalkiina wada, xoolihiina wada.
Waa waxay wadaa liiskii iyo waxay isku wadaa lacagti.
Ha, inaan ilaa waryaa nin
Nin walba ma helo fursaddaa, ogaaw. Midda kale Midda kale.
Fursadaas ma helo wallah. Laakiin noqonnimadiisa inuu ka faa'iidaysan waayaan ka baqaya anigu.
Maya, xoog ka faa'iidaysa xuu ka rabaa, dhubuq dhubuqdiisuu galayaa 3 bil 6 bilood ka bacdina waxa waa ninkan horay afar cunug iyo hooyadeed uu ka soo cararay.
Waa garta.
Waddadii kuwii hore ay mareen oo iska mari doonaa sida caadiga ah. Dhubuq dhubuqdiisuu galayaa 2 bil, 3 bil, 6 bil, sanad ugu badnaan, bye bye waaye. Warkaygaas qora caawa.
Waa garta.
Sababtoo ah arooska iyo guurka iyo nolosha hadday kaa gasho ficiltan iyo been iyo qiyaali, hadday kaa gasho meel cilaa ay ku dhammaanaya. Ilaah baa idinku dhaarshee, aragga aragta ninkii lahaa 100 halaad iyo 100 garaam ma haystay nin haysta maha. Marka arrintaanu arrin been ah oo qiyaali ah weeye, wax ka jira ma lahan. Cunugaasna cunug xataa iska dhaaf 100 halaad iyo 100 garaame, ilaahu hadduu biris wax soo kici karo, xataa xaniyaha ay fadhiisi biris wax hadduu soo kici karo.
Waaya.
Marka sheekadan sheeko qiyaali ah oo boojaa weeye, wax ka jira haba yaraatee ma jirto ha.
Waaya.
Cabdullaahi, arooskaa fikiraan adi maxaa see u aragtaa? Maxaa ku Waay arag waa tahay.
Aniga horta waxaan u arkaa Maya, maxaa u aragtaaba ma ahanba. Aniga waxaa lay sheegay oon dad xog ogaalah oo maaragta ayada ku dhadhow aan waraystay, ila anigu nin miidiyo ku jiro oo caan ahan ah, qofka taleefonka waa iga qabanaya, waana la sheekaysanaya. Ma fahmaysaa?
Boqolkiiba boqol.
Dad waxay ii soo sheegeen gabadhaani lacagtii TikToka looga dhuftay oo koombadii ay soo dhigatay halkan, dukaanna inay ka furatay, xoogaagii soo herana inay aroos ku gashay.
Waa sax, isku si axna kuu sheegay, haye.
Ma fahmaysaa?
Kow.
Marka lacagtan iyo 50 halaadoo gele, wuxuu ahay geela iyo 100, ma nin Soomaaliyada 50 halaadoo geela naa ka baxay? Laa ilaaha illa ya.
Beentaas ka war.
Bal beenta nala ku daldalayo iyo waxaa naloo sheegayo, bal fiir, ilaahan kugu dhaarshay, ma nin Soomaali Yah.
Ay, ka sheekay. War fiiri, kuwa waxaan naqaanaa meher $500 iyo $200 boodaan naqaanaa. Marka ninka Soomaaliga ah oo meher 50 halaadood oo mataqaanaa oo geel ah iyo 100 garaam oo dahaba baxaaya oo haddana Afrika jooga, xagguu jooga? Annaga yaa mooday.
Xaggee Bal fiiri, fiiri, xataa fiiri day, Soomaaliya ninkii ugu taajirsanaay baa guursaday.
Waa oga ninkii Kenya joogay.
Kitaab qur'aana oo ka dhigay meherkii.
Macalin weli.
Macalin weli. Markaasaa wiil yaroo maskiin oo lagu majaabaasaa leh ay waxay ku leedahay wuxuu bixinayaa 50 halaadoo geela iyo 100 garaamoo dahaba. Intuu ka keenayaa?
Maba haystabe.
Maba hayste.
Xago mideeda kale fiiri, Cabdullaahi, midaan kuu sheegaa.
Aye.
Arooskii waa daa oo dadku waa daawaday, adna waa daawat, waa wada daawanay. Ilaah baa idinku dhaarsheeye, cunuga aad aragtay.
Aroos Hadhihini, cadow jibiskii dhe, cadow jibiskii.
Cunuga aad aragtay, ilaah baan kugu dhaarshay, 50 garaam iyo 100 garaam iska dhaafe, caawa xataa nin soo hoya kara
Tiibisha inay haysaad buu malaysa, kaas anaaba ka cayilanba.
Nin xanuunsan, laa ilaha illa Allah.
Alla niyo jacaylku, alla niyo jacaylku indha male, moogta jacaylka bahalka la yidhahdo wax indhaha leeyahay male. Fiiri gabadhii dhamaaday ee lacagta intaas la eg loo diray ee la rabay inay ka faa'iidaysto, nin nuxur la keento ama nin ganacsataa keento, cunug xumo askuleystay xashiishka derbiyadu ka cabay keentay, oo haddii Alla kuu idmayo aan waxba gelinba, asaga dhanba inuu tvc qaba umalaysaa. TVC, ilaah baa ku dhaartay, TVC inuu qaba umalaysaa. Markaas waxay ku leeyihiin waxa weeye, maya, waa wiil fiicano, gaal jecel waay, 50 halaado geel intaa 50 wixiina adinkaa isku qabee, wixiina idinkaa waxa weeye isku qabee. Fiirsha, idinkaa isku qaba wixiina. Yaan been naloo sheegin, yaan nala barabagaanin. Waxa weeye ninkaasina waxa uu haysta male. Sihaam Taaliilna arooska ayadaa iska bixisay, arooska ayadaa iska bixisay, waana gabar Xawaadle ah. Sacad baan wax ka gelin, Shaqa way kusoo dhex dhaqantay, way soo korsadeen, hooyadeed bay qabi jireen, laakiin ayadu waa naag Xawaadle ah oo laandheere ah oo Hiiraan iskale oo dhulkaas ka soo jeeda wey. Yaa waxaan kale barbagandada iyo beentaan laydii sheegin. Ha, waxaan wax ka jira male. Waxa weeye iisheeg lasoo abaabulay iyo waa naag laandheera, gofeerna ah, gofeerno been. Gofeerna waa soo korsadeen, goofkay kusoo korta un maahane, gofeerna saxa ma ah. Okay, waxaa kaloon idiin sheegayaa, ninkaanina nin lacag haysta ma aha. He doesn't have money, he doesn't. Runtaa idiin sheegayaa. Look him, look at him. Ha fiiriso u yaallo qofkan asaga dhanba waxa weeye xaaladdu jeexjeexday ee waxa weeye sidaad aragtaan u yaallo ee waxa weye waaba iska haddana mideeda kale waa reer baadiyaba saas asaga dhanba, xataa reer magaal maa inuu reer magaal geeli buu ka yimid islada, saas u qalalan yahay day asaga dhanba. Mugi la aroosayo ayadii waa ruxmehe, waa qosle, waa waxbay isjaja, waxbay fahansan tahay mogta. Asagii waa qalalan yahaba, saasa u qalalan yahay, saas asoo iisoo libistay sidii waxa weye Sacuudiyaankiiba usoo libistay mogta, saasuu usoo libistay. Ha, markaasaa lagu leeyahay waa Ayaala Sacad waay. Ayaala inta ka taha waa Xawaadle, Xawaadle waay. Ha, qofku markuu magac yeesho qabiil buu iska yeelanayaa mogta. Ha, waa iska sheeganayaan, annaga weeye hebel, annagoo naga dhashay hebel, annaga weeye. Been, wax ka jira male, wax ka jira male. Waa been iyo barabagando iyo wax maaragtay iisheeg lasoo abaabulay iyo sheeko aan jirin weeye. Sihaam Tahliil baan Xawaadle ahayn, meher baan laga bixinin, 50 halaadoo geela iyo 100 garaamo oo dahaba lagama bixin. Waxaasoo dhan waa wax suuqa lasoo gashtay, waa brogram beena, waa brogram waxba kama jiraana, waa waxa la raba in maaragtay suuqa la geliyo, waa waxa la rabaa in la buunbuuniyo, waa wixii cunkaayo lagu faafaani jira, faanfaan iyo waxaas uun maaragtay iyo iska buusitaan iyo cadow aan leeyahay halay bijiyo iyo waxaas weeye. Ha, naagahan cadow aan loo jeedin bay qabaan mogta, cadow aan loo jeedin bay qabaan. Marka yaa laydii sheegin, walaalahayga Soomaaliyadow, anigu waxaan idiin sheegayaa gabadhaasi aabbaheed Tawfiiq oo joogaa wax Xawaadle, wuuna soo hadli doonaa. Ogaada hadalka idin leeyahay maanta, meel ku qorta. Cabdulaahi Yare shalay muxuuna yidhi? Meel ku qorta, meel ku qorta. Waxa laydinka sheeg laydii sheegayo waa governo, governo wax ka jira male, waa been. Odaygii dhalay baa soo hadli doona, dad badan baa qac ka yeeri doontaa. Markaa DNA fiiri, xilli lees inkiro laguma joogo, lama joogo xilli lees inkiro oo la yidhahdo aniga ma dhalin iyo ima dhalin iyo. DNA baa layska qaadayaa. Fiiri, DNA baa layska qaadayaa. Ha, marka Sihaam Tahliil waa naag Xawaadlaa waay, ma ahan Sacad, ma ahan Habargidir, ma aha. Ha, aabaheedna waa joogayaa, aabaheedna Tawfiiqoo degan yahay, magaalada Muqdisho degan yahay, xaafad ka mida Tawfiiq ayuu degan yahay. Ha, saasuu ogaada. Hay, marka yaa been laydii sheegin. Waxaan kale ee la wado ee 50 halaadoo geela laga baxshay iyo 100 garaamoo dahab iyo 50 halaadoo geela laysku raacshay iyo wiilku waxbaba ma haystaba. Soo baara, dad miidiyaha joogaa tihiin, waa la xiriiri kartaan, contact baa samayn kartaan. Wiilka aabihiina waa fakri, hooyadiina waa fakri, xoolana ma haysto, waxa uu haystana ma leh. Asagaa ciyaalka xaafadda iska noolaay, baadiye shala maandaraad ka yimiday, kitaabo Qur'aan oo iska akhrisan jiray, wadaad weeye, meelahaasoo waxa weeye iska joog jira asoo reer baadiye iska. Ayadaa jeclaatay, ayadaa jeclaatay oo ka heshay lacagtii meeshaan looga diray ee waxa weeye iishaga daalko giftiga lagu siiyey bayna ku aroos gashay. Maana wiilkaas miskiinka ah waxba ma haysto. Ha, waana ogaan doontaa. Weliba waxaan idiin sheegayaa, wuxuu ka saxiixay buug qoraal ah iyo video inayna meher weydiin doonin. Taas xataa waa hayaa, arrinkaas xataa waa jiryaa oo wallaahi ah, buug buu ka saxiixay ay leedahay wax meher ah oo aan kugu leeyahay ma jirto, laakiin ii camir. Fiiri, waa ogaan doontaa, hadalkayga u fiirso. Marka waxa dhanba waa camiraad waaye, wax ka jira ma leh, waa laysku camirayaa. Heblaha guursatay, meeqaa lagu guursada? 100 garaam oo dahaba iyo 50 geela. Uf, wax ka jira male. Naagaha masaakiinta aa qalbiga la jibinaya, laleeyahay Allah heblaayo saasaa lagu guursada, asa naagaha nimankaa laysku dirayaa. Been, wax ka jira male. Naaga yahow, nimankiina yaa leeda ku dirin, yaan been leedinka sheegin, yaan waxa weeye waxba leeda ku mashquulin. Gabadhaasi gabar ninkaas jeclaatay oo ka heshay waaye. Arooska ayadaa la baxday, 5,000 ee arooskaana ayadaa iska dhiibta, TikTokaanayna ka shaqaysato.
Dukaan dhilana waa ka furata oo boorsooyinka ay ku gato. Marka biilkeedana halkaasay kasoo dhacsanaysaa. Ninkay jecleedna ayadaa lacagteeda ku qarash garaysay. Marka yaan waxba been laydii sheegin oo barabagaanda iyo suuq ayaa laydinka xirina, hore ha loo socdo. Taa waa qodob.